Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaarna idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaad kaga bogataan inta uu socdo jawaabaha diiniga ee su-aalihii aad barnaamijka usoo dirteen, kuwaasi oo halkan nagala socodsiiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo aalaba barnaamijka nagala qaybgala. Barnaamijka ayaa wixii fikir iyo su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajin kartaan ciwaanada barnaamijka ee kale ah Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, amaba Facebooka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Barnaamijka ayaa waxa uu yahay xalqadii 17aad. Kusoo dhawaada daawadayaal. Aan idhaahda marka horena kusoo dhawow sheekh barnaamijka.
Shukran.
Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay, magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in aan daawado gabar ajnabi ah haddii ay wacdi ii jeedinayso?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Qofka raggiihii eegitaanka dumarka asal ahaan ma bannaana hadday dumarku ajnabi ka yihiin. Macnaheedu ma aha in gabadha wejigeedu cawro yahay ama codkeedu cawro yahay, ma aha. Laakiin raggaa sidooda gaara loo faray: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga waxaad ku tiraahdaa mu'miniintii indhahoodana ha laabaan, xubintooda tarankana xaaraanta ka ilaaliyaan. Nabiga nab alay slam Cali markuu la hadlayay radia allahu canhu wa ardaah, waa kii uu ku yidhi: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragtida ishu ku dhacday mid labaad ha ka dabageyn, taa horeen ku talagalka ahayn baa cafis ku ah, ta labaad cafis maaha. Walidaalika baa nabigeenu xilliga calayhi salatu salaam xajka la xajinayay, Cabaas Cabaas bn Fadl bn Cabaas oo la saaraa gaadiidkii uu saarnaa, markuu gabadh eegay nabiga su-aal weydiinaysa, nabigu dhabanku qabto uu kasii jeediyey. Gabadhaas su-aal diin ay gudbisanaysay, nabiguna uga jawaabayay sala allahu aleyh ali wasalam. Asalku haddaba raggu inay dumarka eegaan ajnabiga ka ah ama ay daawadaan lama ogola, wixii aynan xaajo iyo baahi iyo daruuro keenin. Hadday noqoto dacwad la qaadayo oo qofkii dumarkaa dacwadii la dhegeysta ay tahay, hadday su-aasha ay weydiinayso su-aal tilmaan u baahanoo in la eega ay u baahan tahay, hadday xaaladii caafimaad iyo dhakhtar iyo wax lamida tahay, haddii dad wax kala gadanayo oo suuqo wax kala iibsanaya, dee qofaad wax ka iibsatay hadhow inaad garan karto bay u baahan tahay, ama dadka wax kala gadanayaba markhaati lagugu yeedhay, hadhow qofka waa inaad garata aad ku markhaati furayso, waa qofma hadhow aad markhaati furi karto. Hadday xaajaadka iyo maslaxa raajixa keento in la fiiriyo waa la fiirin karaa, ama cashir diini ha jeediso, ama suuq iyo ganacsi ha noqoto, ama dacwad ha noqoto, ama macalin ha noqoto, ama wax kaloo dee wax xun in la sheega asal ahaan baama loo ogoleen. Haddii la isdaawanay, haddaan la isdaawanaynin, wax xun iyo wax dhib iyo fasaad iyo in la sheego rag iyo dumartoona dee looma ogola. Wixii wanaagsan ama wixii bannaan xuduudda xaajada iyo baahidu haddii ay tahay, haddii ay noqoto, waa la fiirin karaa qadarka baahida ah. Wixii kale asalku waa inuu iska ilaaliyaa qofkii. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga Jigjiga. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa lacag ayaan dhigtaa bangi aan islaam ahayn, marka mar walba waxaa fuusha lacag dulsaar ah, interest, lacagtaasi sideen dhahaa?
Alxamdulilah, lacagta dulsaar saarka ama interest lagu magacaabo, lacag sharcigeenu lacagta ribada u yaqaano weeye dulsaarta. Lacagtaa dee inaad qaadato kuma banaana. Banki inaad lacag dhigato ay ku bannaan tahay oo dee xoolihii guriga laguma hayn karo. Baahidaadiina lacag guriga taalla kuma gudayso, oo lacagna lama wadan karo lacago badan, meelo badan oo kala duwanadoo joogana lacag baad u baahan. Marka inaad la baxda waad u baahantood baahidaadii ku daboosha, iyadiina ku badbaadiso. Saas darteed haddii aadan heli karin bangi aan ribo ahayn, kaa ribadaadi daruura loo dhigan karaa iyo baahi baa loo dhigan karaa. Waxaa dulsaartaa oo xisaabtaada inaad si adag ula socoto. Waxaa dulsaarka kolba qoraalla iyo bank statement iyo waxbaa lagugu sheegi doonaa. Waxaa dulsaarta lagugu sheegay xoolo xaaraana way adu malihid. Waa inaad qadarkeeda oo kaleeta bixisaa. Inaad bangiga kasoo bixisa qasab maaha. Haddii maanta $100 baa ku darmatee lagu yidhaahdo, Adigu midda aad gacanta ku haysata waad bixin kartaayo masaakiin iyo danaha guud oo jid la dhisayo, isbitaal la dhisayo, iskuul la dhisayo, iyo dad masaakiin oo baahan oo wax loo ururinayo iyo danaha guud baad ku daraysaa, waad isdhaafinaysaa qadarkeedii in la eg. Ilaan iyadii hadday ku darmatay nambar ahaan lacagtu bay ku dhex darmatay, wax gaar ahoo iyadii oo socoto dhegta la qaban ama dhexda laga qaban ma laha. Marka qadarkii kugu soo biiray inaad bixiso ood isdhaafiso inaad adiga ku gelin weeye. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum sheekh, shaqo ayaan hayaa, laakiin shaqadaasi ma aha mid mar walba taagan amaba la qabanayo ee waa mid mararka qaar la qabtaa. Marka waxaan sameeyaa in aan iska imaado goobtii shaqada maadaama ayan shaqo jirin, mushaharkaygana waan qaataa. Marka lacagta aan qaadanayo ma xaaraan baa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, shaqadu waa laba qaybood. Shaqo adu inaad abuurta lagugula heshiiyey, adu inaad samayso, aad abaabusho, ood ka shaqayso, oo dad shaqada loo diraayay waa iyagu inay wax abuurkii sameeyaan, oy wax raadiyaan, wax soo daydayaan, kan sameeyaan, iyagu shaqadii keenaan baa loo xilsaaraa. Dadna waxaa la meel baa la geeyaa ama la fadhiisiiyaa, shaqaday sugaan kolba wixii loo diro. Haddii aad qaybtan dambe tahay oo adigu waqti lagula heshiiye goob inaad timaado oo wixii shaqee tale laguu dira aad qabato, intaasaa waajibkaaga, wixii aad ku qaadatana way bannaantahay. Shaqa in la keena la qabtana iyagaa lagu lahaa, adiguna diyaargarow bu ah waxaa lagugu heshiiyey inaad ahaato, diyaar ahaato. Markaad diyaar tahayna wixii laguu keena aad qabato. Qofkaasi waxaa la dhihi karaa waa qof heshiis ka soo baxay, heshiiskiisii fuliyey oo ka soo baxay, inuu diyaar noqdo, wakhtigiisiina huro, goobtiina yimaado, kadibna wixii lagula heshiiyey shaqo haddii loo keenana uu qabto, haddii loo keeni waayana uu halkaa iska fadhiyo. Nin makhaayad kaashiyeerka ah waxaa la yidhi lacagta qabo, ama supermarket buu ka yahay, waxaa la yidhi lacagta qabo. Isaga khaanadii waa inuu fadhiistaa, kombyuutarkiisiiyo wixii xisaabtana diyaar u ahaadaan. Haddaan maanta saacado cidba soo gelin oon lacag u keenin, isaga mushaarkiisa wuu qaadan karaa, waa iyagu fadhiyay meesha, waa qofka musta'jar uu ahaa. Haddii adiga lagaa rabo inaad shaqadii keento, adigu soo ururiso, adigu aad soo raadiso, adigu hawshan soo qabato, adigu kan qabato, dee adigaa lagaa rabaa shaqadii inaad qabato ood keento, dadaalkeedii inaad bixiso. Oo laga yaaba inaadan mar walba sidii la rabay ayna kugu suuragelin. Labadaa jeer ee dadaalkeeda aad bixisay ama aad diyaargarowgeedii iyo goobjooggeedii ahayd, waxaad ku qaadatay waajibkaaga waad ka soo baxdayo, waa ku xalaal. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, markii aan salaada tukado waxaan isticmaalaa farahayga oo aan ku istaaqfurlaystaa. Marka arrintaas ma isticmaali karaa, maxaana daliil u ah? Sidoo kale ma saxba inaan isticmaalo tusbaxa oo kale iyo faraha kee raajixa in lagu istaaqfurlaysto marka salaada laga baxo?
Alxamdulilah, ama salaada laga baxo ama si kale ha loo jooge, sharcigan wuxuu dhiirigeliyey, Cabdiqaadirow, dikriga Ilaahay in la badiyo. Adkaar badan oo tiro leh oo tan salaadaha gadaashooda kaba badan oo waxaa jirta sharcigu uu soo jeediyey oo jideeyey, ama si guud in loo badiyo ama tirooyinba sharcigu magacaabay. Waxaa ka mid ah nabigana sal slam uu leeyahay qofkii maalintii akhriya laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 jeer, qofna camalkiisa mid ka fadli badan lama imanayo ilaa qof intaa akhriyo ka badiyey maahane. 100 baa la magacaabay, in laga badiyo inay fiican tahayna waa la sheegay. Tiray u baahan tahay. Marka waxaa ka mid ah 10 jeer qul wallahu ninkii akhriya bana allahu lahu beytan fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaya. 10 jeer ma aha adkaar salaad, ma aha salaada adkaarteeda qul wallah la akhriya waxa ugu badan waa 3, fajarka iyo maqribka ah. Adkaartan sharciga uu ku dhiirigeliyey dikriga Ilaahay in la badiyo, la xuso, inaad tirisa way bannaanta. Gacan iyo tusbax waa u iman doonaa. Halkaa marka laga soo tago, waxaa lagu tirinaya ama tusbax ama gacan wey. Gacan markay timaadana ama midig ama bidix ama labadaba wey. Marka waa laba mas'alo oo kala dambeeya. Tusbaxa in lagu tiriyo, tusbax waa laba qaybood. Tusbax tira loo isticmaalayo in wax lagu tirsado un ujeedadu tahay, iyo tusbax intaa wax ka badan ah. Waxa ka badana intaa uu yahay waa laba: in la barakaysto iyo in la isku garto. Labada tusbax waa loo isticmaalaa. Isku garashada waa loo isticmaalaayoo dee Soomaalida waxaan soo gaadhnay annagu iyadoo dariiqooyinka saalixiyada iyo qaadiriyadu Tusbuxu markuu 100 yahay ama 99 yahay, raatub buu leeyahay. 33-kiiba waxbaa ku dhex jira, xabad baa ku dhex jirta oo xadaynaysa kor. Laakiin hal mar markaad wareejisaba 10 xabbaa kaga taalla, 10 xabbaa ku dhegan oo markaad hal mar wareejisaba la jiido. Ma kor bay kaga dhegan tahay halka kore ee xabadda weyn ee tusbax isugu yimaada korkeeda, mise dhinac bay kaga dhegan tahay? Astaamo dariiqooyin bay kala ahaan jirtay, dagaal bay dhali jirtay. Marka qofka lagu arko ee aaggiisi aagaan ahayn gala, dhib bay samayn jirtay. Kaasi tusbax meehee, waxbaa dheer keliya ma, waxna waa lagu tirsadaa, waxna waa dheeryahay. Midna waa la barakaystaa. Tusbax subaga la cabsiinayo, sida kitaab qur'aana meel kore la saarayo, la dhunkanayo, oo ilmihii caruuree taabta ama wax ku ridaaya kitaab musxaf ilmaha raati ku dhuftay uu lamid yahayo, halgaad iyo dagaal lala dagaalamayana, oo tusbixii sida uu yahay sida qur-aankii iyo laga dhigayana, dee tusbax iyo wax tirsi meehee, barakaysi la dhunkanayo oo meel la saaraya waay. Dee taa waa baab dheer oo barakaysigu daliil bay u baahantaho, bidac waay. Tan la isku garanayana iska garad keligii dhib ma lahaateene, hadduu dhib ka dhalanayo oo laysdhiig banaysanayana dee ma banaana wixii astaanee saa tilmaamaye laysku dhiig banaysanayo. Laakiin markii tusbax la yidhaahdo, wax wax lagu tirsada wey. Wax wax lagu tirsada tusbaxu qaabo badan baa loo samayn karaa. Mid kan la wareejiyaa laga dhigi karaa, wuu waaweyn yahay, wuu yaryar yahay, waa 99 ama waa 33 oo laftiisu 11, 11, 11 u kala go-an. Midabyo kala duwan buu yeelan karaa, xajmiga iyo sayska wuu kala waaweynaan karaa. Waxaa kaloo sida tusbaxa la xukum ah dhagxan iyo laftimir iyo intaad wax soo uruuriso inaad markaad hal akhridaba aad dhinac u tiriso, mar dhinac u tiriso, laakiin tusbixii taxana aan ahayn. Hadda waxaa cusub isagoo kolkoleetarka oo kaleeta ah oo inta farta la gashado dhag dhag dhag, marna aad tirtiri, marna dhag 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 laga siin. Kan dhag dhag laga siinaya, waagi hore annagu Nairobi waxaan ku baranay nimanka basaska wada, ninbaa gadaal fadhihi jiray oo nin kale ka socda, halkaasoo daaqada ka fiirin dadka galu ku tirin jiray, 1, 2, 3, dadkaasaa lagula xisaabtamaya hadhow ninka lacagta ururinaya. Tii dadka lagu xisaabinayey baa intii la yar wanaajiyey oo la yaraha yareeyey oo fartana meel suun lagula xidho loo sameeyey sida saacaddii ama faraantigii baa tira iyadana loo isticmaala. Waa nooc tusbaxa ka mid a xukum ahaan markaan ka hadlayno. Waxaan rabaa inaan fahanno waxaa wax lagu tiriyo oo dhan xukumka tusbaxay qaadanayaan. Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Culamada qaar waxay qabaan waa bannaan yahay. Aathaar badan oo salafkii laga wariyena way jirtaa. Axaadiis lagu wariyey oo Tirmidi keyrkii wariyeen oo inay sugan tahay khilaaf ka taagan yahayna way jiraan. Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala risaalu ka qoray la yidhaahdo Alminxatu fi Subxa. Aathaar badan buu soo garoorinayaa, haddayna qayb badan asixin qayb baa sugan, dad dhagxan iyo laftimir iyo wax ku tirsan jiray. Asalkuna tirada iyo xisaabta adawaadka la isticmaalayo waa iska wasaa'il ee ghaayaadkii ma aha. Marka asalku ibaaxada wey. Saa darteed baa inay bannaan tahay baaniga raajixila ah, qowlkaa u bannaan tahay leh baa raajixila. Culimmadii fuqahadii zamankan ee mucaasiriinta ahaana rag sidaa qaba way jiraan oo Sheekh Ibnu Baaz iyo rag lamid raxmatullahi calayhim jamiican. Darafka kale culimo waxaa jirta bidaca iyo kutubulbidac ku dartay oo ma bannaana tiri. Isna waxaa kitaab ka qoray Asubxatu taariikhuha wa xukmuhaa, nin dhintay oo la jiray Sheekh Bakr bin Zayd, Bakr bin Bakr Abu Zayd, Bakr bin Cabdillahi Abu Zayd raximah allahu tacaala. Isagu taarikh wuxuu ka soo sheekeynaya tusbaxda asalkiisa Hunduusta inuu ka soo jeedo oo Indiya ka yimid, Indiyana nimankan looda caabudiya Hunduusta uu ka soo jeedo, taariikhdii iyo isbedeladoodii ilaa haddana way isticmaalaan. Dad meelaha macaabidooda tagto tusbax horaa lagaga soo tuuri, ilaa isagu meel fog buu gelinayaa. Sheekh Albaani raximah allahu tacaala iyana ragga sidaas la qaba bay ku darayaan. Aniga waxaa asaxu lqowleyn ilaa ah inuu bannaan yahay, fadiilo gaara ma laha, laakiin wax lagu tirsada inay bannaanta. Waxaa timid gacantii iyo tusbixi, gacantaa ka fadli badan bidaliil nabigeena caleyh salaatu wasalaamna gacantuu ku tirsan jiray. Waana hadlay, wuxuu yidhi tasbiixda iyo dikaarta markuu ka hadlayay haweenka qaar ka mid uu la hadlaya, wacqidna bilanaamili fainahuna mas'uulaatun mustantiqaat. Gacmihiina ku tirsada, waa la weydiinayaa aakhare, iyagaa la weydiinayaa. Ilahi subxana wataala yawma nakhtimu calaa afwaahihim tukallimunaa aydiihim.
Tashadu arjuluhum inta la yidhi, qofkaa la daboolayaa, qofka gacanta hadlaysa luguna ay markhaati furayaan. Waa la waraysanayaa gacmahan, dikrigii bay ka markhaati furayaan aad ku laalaabtay farihii. Saa darteed gacmaha ka fadli badan, gacmahana ka fiican inaad ku tirsato, aakharana kuu markhaati furi, oo nabigu saa ugu dhiirigeliyey qowl ahaan, ficil ahaanna iyaduu samayn jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Gacmihii hadday noqoto qaabkee baa loogu tasbiixsanayaa? Iyadana laba qaybood, laba masalaa ka hadal u baahan. Gacantee, ma midig mise bidix? Waxaan dhihi karnaa asalku waxaa fadli badan midigta. Labadabana waa ku salayn karnaa. Waa marka koobaadee nabigana waxaa ka sugan alay sla slam, Caaisha iyo keyrkood bay ka wariyeen, nabigu gacanta midig wixii khayr iyo sharafa inuu isticmaali jiray, gacanta bidixdaana wixii aan inta ahayn uu isticmaali jiray, wixii tahaara qaadashada, wixii dhar xirashada, wixii weysaysada, wixii kaba xirashada. Bar qaacida riwaayadka qaarkood qaacide waxay ka dhigeen wixii fiican oo dhan midigtu ku bilaabi jiray ama horreysiin jiray. Dikriga la akhriyo oo la xisaabana min baabi tashriif iyo takriim iyo fadiila wey. Waxaan ku xoogeyn karnaa riwaaye ee xadiid inuu asaxay la isku haysto oo leeyahay kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi, nabigu gacanta midig ayuu ku tasbiixsan jiray. Walow riwaayada culamada qaar ay diideen inay asaxdayo kaana yacqidu tasbiixa biyadihi ay leeyihiin, laakiin labada gacmood way bannaanta. Waa fadli badan baan ka hadlaynaaye, labada gacmoodna way bannaanta, midig iyo bidixigaa ku tirsatana way bannaanta. Bidili riwaayadan leh yacqidu tasbiixa biyadihi, gacantiisa, gacantaas waxay tilmaamaysaa, waxay dhahaan mufradka mudaafka ah, siyaqul cumuumkay ka mid tahay. Qaybta labaad, haddii gacantii midig ama gacantii bidix ama labada gacmood ku tasbiixsanayo, fartaan laabaya mise dhexdaan ka qabanaya? Iyadana labada way bannaan yihiin. Nabiga yacqidu tasbiixa biyadihina way soo aroortay, biasaabicihina way soo aroortay, bilanaamilina way soo aroortay. Anaamilna farta qaybteeda horaa la yidhahdaa. Marka farta qaybteeda hore saa haddaad tirahdana way bannaantay, faraha haddaad laalaabtana way bannaantay. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, haddii salaada subax aanan tukanin waqtigeeda amaba aan iga tago oo aan tukado inta kale maalintaasi, salaadeydu ma laga aqbalayaa? Haddii qofkii cadaysan muxuu yahay xukunkiisa oo xilliga uu soo kaco un tukado laakiin xilligeeda aan tukanin?
Alxamdulilah, dabcan de salaadaha kale tukatay sidii sharcigu kaa dalbaday haddaa u tukatay, insha Allah waa la aqbalayaa, si salaadihii kale bayna lamid yihiin. Salaada subaxeed ka tagtay hadday hurdiyi halmaan ku dhaafiyeen, markaad xasuusatay ee soo toostaa laguu leeyahay oo dembi malihi. Oo nabigu wuxuu yihi: man naama can isalaati aw nasiyaha falyusaliiha dakaraha laa kafaarata laha ilaa dalik. Wax kaloo booskeedii geli kara ma jiraan ama lagu cafin karo, lagu dhaafi karo. Markaad xasuusataa tuko iyo markaa soo toosta. Nabigana way dhacday asna marka qaarkood hurdo intay la tagtay iyagoo safara oo qoraxda u toosisay inay tukadeen, intay aadaameen ay sunnaysteen ay aqimeen, haddana ay tukadeen salaad subax. Way dhacday. Qofku dembi malaha wixii hurdo ku dhaafiya isaga haddaan dayacaad dheeraada ka imanin. Qofkii caadaystay de caadaysiga hadday hurdo tahayna uu dadaalo oo asbaabteeda la yimaado, saacad buuxsado oo dadii kiciya yidhaahdo, horeyna habeenkii u seexdo waa loo baahan yahay. Saas darteed buu nabigu u amray cishaha ka diiday, cishaha kadib in la iska sheekaysto, sheeka aan duruufi keenin, in maqribka kadib la seexdana uu diiday. Ay maqrib kadib haddaad seexato cishii baa meesha ku baxay, haddaa cishaha kadib soo jeedo saamaleeshana subaxii bay ka go'an tahay. Saxaadaanka loo sameeya nabigu iyagoo safara uu lahaa, war xilli dambaan soconaa, waan daalanahay, waan dhacaynaa, yaa noo soo jeedo salaada noo ilaaliya? Bilaal aniga u dhihi jirayna. Waa dadaalka qofka loo baahan yahay inuu bixiyo. Waxaa salaatu khayru min annowm leeyahay, kor loogu dhawaaqaya adaanka, waa dadka in la toosiyey maqlaan. Dadku dadaalkiis hadduu sameeyo oy mararka qaarkood ama dabiici ahaan hiday noqon kartaa hurdadu ka tambadisana, dembi ma laha. Hadduu isagu dayacaad iyo saamaley aan dembi mooyeen aan faa'iido lahayn oo kusoo jeedo oon dani kalifino, isagu uu asbaabta qayb ku yeeshana, qadarku ku yeeshay buu dambaabayaa. Inuu ka toobadkeeno iska dadayana waa ku waajib, salaadan ilaaliya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum sheekh, wiil ayaan wada sheekeysanaa ama hasaawo ama shukaansi uu naga dhexeeyaa, qur-aanka ma i bari karaa? Wiilka waa muslim laakiin sida uu ii sheegay wax badanna kama garanayo qur-aanka.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, aad wax garanaynin ku baraya.
Waa sida uu soo qoray qofka saa'ilka.
Isagu qofkii qur-aanka wax badan ka garanaynin Gabadha si uu qur-aan u baraya garan maayo. Qur-aanka haddii la baranayo dadka yaqaana laga bartaa. Marka koowaad gabadha waxaan dhihi lahaa qur-aanka baro, isagana ha barto, laakiin labadiinaba macallin qur-aanka yaqaana aada. Adna haddaad u baahan tahay in lagu baro, isna uusan qur-aan badan fiican garanaynin, dee maxaad isbaraysaa? Dee waxaad isbari lahaydeen idinkiiba haddee labadiina midna aqoonin. Waxaa la laba qaawan isma qaado, labaan waxba garanaynin, qur-aan aqoonin isma bari kartaane. Dad bar yaqaana qur-aanku oo inay idin baraana labadiinaba aad oo barta, khayr Allah idin siiyo. Gabadha wiilay shukaansanayaan qur-aan ma bari karaa? Haddii haddaan khalwo iyo waxba kala dhacaynin, shukaansiguna waa baab gaara, qur-aanka iyo baristiisana waa baab gaara, aadaabtiisa la ilaaliyo. Laakiin halkan oo kale waxaa laga baqaa in qur-aanka intii laga dhigta gabaad, qur-aan baa la baranayaa, uun meesha qur-aan aan la baranin ee wax kale ka socda, su-aashana way ka dhex muuqataa. Qur-aan bay bari karaa, wax badanna kama yaqaanin. Qur-aanka gabaad in laga dhigto baan ka baqayaa meesha inay weysan tahay. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay: diinta Islaamka maxay ka qabtaa haddii aniga oo haween ah aan baro rag iga ajaanib ah Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, su-aasha waxaan u malaynaya su-aashii u horreysay bay shabahdaa. Qur-aan hadday barayso, dee qasab haddaynan ahayn in laysoo fadhiisto, min waraa'i xijaab ay ka barayso, way ka baran karaan, dhibaato mala. Taariikhda muslimiina dumar badan oo quraa ama qiraa'aad laga wariyey ama axaadiis laga wariyey baa kusoo arooray. Qur-aankan ummahaatulmuminiin markii laga hadlayay, fasaluuna min waraa'i xijaabin baa layidhi. Haddii aan qofkii in wejigeeda la fiiriyey iyo ayna keenaynin, dhibaato ma laha. Ila dadka qur-aanka markay baranayaan inay qofka afkiisa fiiriyaan macallinka mar walba uma baahna. Waxba hooya baradka iyo makhaarij iyo sifaad iyo qaabka loogu dhawaaqayo bilo way u baahan yihiin. Marka dambe qur-aan iyo xifdi iyo qiraa'aad la kala dhegaysanayo min waraa'i xijaab, gabadhana waa laga dhegaysan karaa, iyaduna ka dhegaysan kartaa. Hadalkuun si aan loo dhihin ama qiraa'ada yaan loo dhigin wax kale kasoo dhex bixi karaan. Falaa takhdacna bilqowli un hala ilaaliyo. Hadday ka dhalanaysa in laysoo istaagana, su-aashii koowaad baynu kaga soo jawaabna. Billahi tawfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Aad baad u mahadsantiin sida wanaagsan ee barnaamijka su-aalihiina aad noogu soo dirteen. Ciddii kale ee aragti iyo fikri iyo su-aal qabta waxay noogu soo hagaajin karaan emailka ciwaankiisa uu yahay su'aalaha shibli@somalicable.tv, iyo sidoo kale Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Xalqadii 17aad toddobaadkanna inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka su-aalaha soo weydiiyey ee halkan jawaabahooda ka helay. Inta kale ee waqtiga uu ka dhacay, waxaan rajaynayna toddobaadka dambe inay halkan ka bogan doonaan. Iyo guud ahaanba intii hawada naga daawanaysa, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo barnaamijka alaab nagala qayb qaata, halkan idinkaga soo gudbiya jawaabaha su-aalaha aadna soo weydiisaan. Intaan daawadayaal dib ugu kulmi doono barnaamijka midka xigaad uu eeba ogolaado isbuuca soo socda, dhammaanteeda isku dubna waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.